Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Kooxda Macluumaadka. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa habka ugu fudud ee yacni aada ku ogaan karto wifiga ama wirelesska aada isticmaaleyso, yacni passwordkiisa. Yacni wirelesska markaas aada isticmaaleyso, even haddii aanad garanayn passwordkiisa, yacni habka ugu fudud ee aada ku ogaan karto. Waxaa jira methodyo badan ama habab badan oo yacni lagu ogaado wifiga passwordkiisa. Yacni casharkan maantana waxaynu ku baran doonaa hab ka mid a hababkaas, weliba aan filayo ama ay la tahay kan ugu fudud ama kan qof walba sameyn karo, yacni inuu ku ogaado ama isku dayi karo. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Ugu horeyn waxa aad tegaysaa halkan start menuga, kadib halkan ayaad waxaad ku qoreysaa control panel. Control panel markaad qorto, saa ujeedaan wuu iisoo saaray control panel. Kan ayaad ku dhufanaysaa. Waxa aad kasii dooranaysaa network and internet. Yani haddana waxaad kusii dhufanaysaa network and sharing center. Halkan markaad ama windowgan kuusoo baxo, waxa aad ku dhufanaysaa halkan oo wifiga aad isticmaaleyso ama wirelesska aad isticmaaleyso yacni magaciisu ku qoran yahay. Hadda aniga kayga magaca kan ayaa ku qoran, kan ayaad ku dhufanaysaa. Yacni windowgan ayaa kuusoo baxaya. Windowgan marka kuusoo baxo, waxaad kasii dooranaysaa wireless properties. Yacni halkan waxaad kasii xulanaysaa security. Hadda ayaynu nimi yani halkii aynu dooneynay. Hadda saa ujeedaan, keygii ama yani furihii wirelesska ama passwordkii yacni waa hidden oo ma garanayno. Halkaas yani waxaad ku dhufanaysaa show characters. Hadda saa ujeedaan, yani waan helay keygii ama passwordkii wirelesska. Markaas yani waan isticmaali karaa. Habkan waa habka ugu fudud, yani qof walbana isku dayi karo, si toosan aad u helaysid yani passwordkaas wirelesska. Sidoo kale waxaa jira habab badan, sidaan idin sheegay, habab badan oo yacni lagu ogaado passwordka wifigaas. Even xitaa hababka qaar adigoon online ahayn ama adigoon isticmaalayn waqtigaa connectionkaas ama wifigaas wax connection ka dhexayn ayaad yacni ogaan kartaa. Balse hab casharkeena maanta wuxuu ku ekaa habkan. Intaynu casharkan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idin rajaynayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.